Waxa waayo wiilkaygii oon nolol iyo geeri midna ku hayn aa iigu daran inta hays daruuftay haysata. Waxa waaye nolol iyo geeri midna ugama warqabo. Laba nimoo la dhalata waa duugay, waa ka sabray, asiga kama sabrin, hortaydow yaallaa mar walba. Waxa waayo sidaan uga sabro uma yaalo, asoo sii socdaa iigu dambaysa. Waxaan doonayaa wiilkaygii aa iga maqan 23 sano. Waxaan doonayaa in lay caawiyo oo lay caawiyo. Ilaahayaa lagu maashaa, nololyo geeri midna kuma haayo.
Kulanti wacan, salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijkeena Ilintir. Maanta waxaa ila fadhiya aabbo Soomaaliyeed oo duruuf aawadeed soo mutaystay, islamarkaana ii sheegay in dhibaato ay haysato. Intaan u gudbin sheekada aabbaha, waxaan jeclaan lahayn marka hore iyo xanuunkiisa iyo murugada uu dareemayo, waxaan jeclaan lahaa marka hore saaxiibayaal in aan soo dhoweyno aabba. Soo dhowow, magacaaga marka hore?
Muxudiin Abuukar Fiidow.
Muxudiin Abuukar Fiidow.
Haa.
Aab, meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa 70 sano.
70 jiraa tahay?
Haa.
Maasha Allah.
70 sano.
Intaan u gudbin sheekada dhibka ku haysto, meeqa carruuraa kuu joogto ogaanta?
Haa. Ogaantu waxa ninkan waxa waaye ninkan wax
Maya, adiga meeqa carruuraa kuu joogto?
Waxa ii joogta, Ilaahay u joogaane, 8 gabdhood iyo hal wiiloo muluqa.
Wiil yar?
Oo canugaas ninkaas hadduu baxa kadib dhashay.
Oo waa yar yahay.
Waa yaryahay.
Haa.
Haa.
Marka waa ila soo xiriirtay, gabdhahaaga iyo wiilashaada muddo isoo raadinayay.
Haa.
Duruufta ugu badan ee ku haysato aabba maxay tahay?
Waxa waayo wiilkaygii oon nolol iyo geeri midna ku hayn aa iigu daran inta hays daruuftay haysata. Waxa waaye nolol iyo geeri midna ugama warqabo. Laba nimoo la dhalata waa duugay, waa ka sabray, asiga kama sabrin, hortaydow yaallaa mar walba. Waxa waayo sidaan uga sabro uma yaalo, asoo sii socdaa iigu dambaysa. Iiguna war dambaysay Yaman.
Yaman waa.
Oon ku lacag ku siiyey.
Sax.
Haa.
Meeqa sano ka hor ay ahayd?
Waxay ahaaday 23 sano.
23 sano muddo fog waaye.
Haa, 23 sano.
Ma lagugu sheegay muddadaas kadib wax nolola amba geeriya, wax sheekaa ma maqashay?
Maya, hal xabba ma maqal.
Ma la raadiyey marka?
Ma raadis wax uun adiga maaragtay taahtaah oon uun dad haybina waa jira, laakiin wax noo sheega wax ma arag.
Si sax looma goobin.
Si sax wax loo.
Waa yahay, wiilasha aad dhashay iyo gabdhaha kale iyo familka baadigoob ma ku sameeyeen oo sheekatiisa oo ay maqleen ma kaaga sheekeeyeen?
Maya. Wax sheekahoy iiga sheekeeyeen male. Waxa waaye baadigoob waa la baadigooba, waxa kaa maqan waa la baadigooba, laakiin wax hadda yeenoy haystaan male.
Xaqiiq ma lahan.
Xaqiiq male.
Waa gartay. Waa tahay, marka wiilkaaga wax lagu aqoonsan karo oo ah hayso ma jiraan, amba sawir amba wax kale oo muuqaala?
Maya, sawir kama haayo. Sawirkiisa, sawirihiisa waa iga dhumeen. Waa iga dhumeen sawirihiisa, waxay iga dhumeen qaxi.
Qaxi kaaga dhumeen.
Qaxi iga dhumeen.
Waa gartay. Calaamado la aqoonsan karo uu lahaay ma jiraan?
Waa jiraan. Wuxuu ku lahay labadan meelood oo wuxuu ku leeyahay mid siiba mide gondolaariye oo ku leeyahay.
Maxaa kala jeedaa?
Gondolaariye waxa waaye meel oo haar horaysatay.
Meel hadda ka hor dhaawac gaara.
Haa, dhaawac gaar haa.
Oo qoorta ku
Oo qoorta ku leeyahay. Oo laba meelood weliba ah.
Waa gartay.
Haa, oo dhinac ah. Dhinac ah.
Waa gartay.
Haa.
Waayahay, wiilkaas markaad aad nooga sheekeynayso wax carruura oo dhalay ma jiraan?
Wax carruurahow dhalay hadday jiraanna anunka ma hayno, ma arag.
Maya, intii oo aad taqiinay oo kula joogay.
Maya.
Ma guursaday?
Ma guursan.
Ma guursan.
Ma guursan.
Wuuna kaa maqan yahay.
Waaniga maqan yahay.
Markii uu baxaya da ahaan meeqa jir uu ahaa?
Adiga ugu badi 16 meelahaasuu ah.
Marka hadda waa nin weyn waaye.
Nin weyn waa hadeer. Nin weyn waa hadeer.
Waa gartay. Marka aabe, dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, ee muuqaalkan daawanaya.
35 sanad ka badan dad ahaa la helay. Ilaahay wuxuu sahlaya waa Laakiin haddii Ilaahay uu noo sahlayo, dadka muuqaalkan daawanaya ee Soomaaliyeed ee maanta aad dhaqaalo uga baahneen oo garab keliya aad uga baahan tahay, maxaa dhihi lahayd?
Saas alxamdulilah. Dadkaa Soomaaliyeed ee daawaaya waxaan dhihi lahay, wiilkayga hadday ay maqlaayo ambase arkaayo, inuu si naxariis leh oo iigu soo hagmo.
Magaciis?
Siciid Muxudiin Abuukaraa leeyahay.
Siciid Muxudiin Abuukar.
Haa.
Waa yahay, dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay ku sheergareeyaan muuqaalka, meelo badan ay ku gaarsiiyaan, kuna laagareeyaan. Haddaan u soo laabana adiga, telephone number aad leedahay oo lagaala soo xiriiri karo oo laga helaayo oo WhatsApp leh ma la helayaa?
Cunugaana gabartaydu dhashay.
Wiilkaana gabadhaadu dhashay?
Gabartaydaa dhashay.
Bis lambarkiisa ma ku qori karnaa shaashadda si loola soo xiriiro?
Wax walbaad iigu qori kartaa.
Waa lambarka wiilkaaga.
Waxa waayo wiilkaygii oon nolol iyo geeri midna ku hayn aa iigu daran inta daruufta ay haysata. Waxa waaye nolol iyo geeri midna ugama warqabo. Laba nimoo la dhalata waa duugay, waa ka sabray, asiga kama sabrin, hortaydow yaallaa mar walba. Waxa waayo sidaan uga sabro uma yaalo, asoo sii socdaa iigu dambaysa. Waxaan doonayaa wiilkaygii aa iga maqan 23 sano. Waxaan doonayaa in lay caawiyo oo lay caawiyo. Ilaahayaa lagu maashaa, nololyo geeri midna kuma haayo.
Lambarkan shaashadda ku qoran ayaad kala soo xiriiri kartaan aabbe si markaasi aynu aabbahan u caawino. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed mastal way kala maqan yihiin, laakiin muhiimaddu waxay tahay in lays caawiyo oo keliya. Aabba, muuqaalkan waan daabici doonaa maalmaha soo socda sida u dhaqsiyaha badan.
Insha Allah.
Waxaana jecelnahay in Ilaahay cunugaagii, wiilkaagii uu ku sahlo.
Alxamdulilah.
Insha Allah. Waa mahadsantaa baaba. Soo dhawaad.
Insha Allah.